Isu xasuus.
Qolka maxaa ka socda?
Qolka romantic ma tahay? Maxamed miya magaceedii?
Ha abaay, Maxamed Maxamed Dheere two, Maxamed Dheere two.
Haye, ku soco, haye, ku socda.
Hay, waxa ahay romantiga ahaa dhahda, soo bilaabay aan ku dhigay. Maxamed, adigana soo day.
Anisiya meeshii Asbar iyo Fayo wada salaamantii asxaabta kale.
Soo dhawo. Waa kaa qaadnaa boo, soo dhawo walaalkay.
Asbaro, meesha romantigay ka shidan tahay, adiguna waa ku ognaa laadarnimo warka keenba.
Maxamed Waa kaa qaadnay.
Laadar iyo ismaba gala.
Warniga Dhegeysta horta, fiiri.
Hee.
Dadka waxaa lagu sheegayaa marka ugu horeysa kala saara characterka qofka uu filimka ku sameynayo iyo personalitygiisa, labay kala yihiin.
Waa run.
Marka ani hadda hoos waxaa arkaya dad soo qoraya tuugiya ku jira filimka. Marka xoogaha yara xishooda dee, idinka caadi iska dhiga.
Haa, adoo booliis
Adi derbiba ha aqrinin, anna taasaa kugu darsanaa. Derbi baa fiirinin, haddaa fiiriso waaba qiimeysay, ha fiirinin, taada ka wado.
Maama, dhib ma laha. Waxaan horta fiiri, wax la acting garaynayo waaye.
Yaa.
Haddii maaragtay tuug lagaa dhigo, tuugga siduu yahay waa inaad u samaysid, maaragtay, taas waa
Afkooda tuug kuma noqonayso maa, waxaan waa shaqadaada waaye. So qof bini aadanka haddaa Soomaalina waa iska taqaanaa, haddaa more interest ama stress a isgelisa, adaa ku rafaaday abow.
Ma walaa stress ma jira aniga, maaragtay, maba qof Oo xanaaqaya maba ihiba.
Taada ka wado.
Okay, idinka su'aalo inaa weydiisiinuu rabaa moogta, idinka wax kala u gashaan. Ninkan romantic uu rabaa inuu maqlo mo.
Maya.
Soo tuuree Faadun bilow.
Asbaro, anaa ku weydiinaya su'aal.
Soo daa.
Waxaan ku dhahay
Waan ku dhegeysanaya dadka.
Naag noocee ka heshaa?
Haa, naag noocee ka heshaa? Ku soco.
Aniga horta kow gabdhaha waxaan ka fiiriyaa gabadha aniga aan maaragtay aan rabo inaan maaragtay aan gaadgaado, kow waxaan ka fiiriyaa lugaha.
Kow, haye.
Iyo abo.
Lugaha haddii ay ka shidan tahay, waxaa waaye sheekada waa u bilaabaa, ma fahanti?
Haye.
Mar laakiin lugaha haddii ay cajbin waayaan, waxaa waaye buuraha hoostoodaan ka galaa.
Luga baasta hadee ka tahay waa u dhama kuu dhamaatay waay ka irid ka deg.
Haa. Qofka dooquu leeyahay dee.
Beema.
Waa runtaa, maasha Allah.
Ma fahanti? Second waxaa kuu soo haray su-aasha labaad ee weydiinaya waxay tahay habeenkii markay seexato inaad kurisay in kale.
Aluu.
Hurdo la'aan inay igu dhacdo ma rabo.
Haye, sheeko waalan waay, haye.
Ma fahanti?
Daawaa jirto, daawo, haye.
Dee waa inay tahay qof romantiga oo mataqaanaa dee qof kastaa
Ah, sug sug, step by step. Horta kow lugaha dhahday.
Lugaha.
Su'aal labaada soo socota.
Quuro.
Step by step. Quuro ah.
Haa, hadee quurisaa lagu dhe.
Naag quurinaysa wuu jecel yahay.
May.
Ma jeclo.
Ma
Waa necebi.
Yaabe. Okay, su-aashii aan wiilkii weydiinaya ma dhegeysanaysay, Asbaro?
Haa.
Aad baan kuu taageera adi xataa maasha Allah, soo dhowo walaalkey.
Waa kusoo dhaweynaya, Faadimo.
Su-aashii mataqaana aan weydiinaya wiilka hadaaye cunug yaraa.
Waa ku celin kartaa, dhib ma laha. Waxaa waaye jawaabta waa ku siinaya iyadoo tartiib ah.
Okay, gabar baa soo guursatay, gabadhii habeenkii gurigaa gasheen, kabacdi gabadha way kugu soo degdegtay, yacni qof yacni oo ma aragtay.
Way sugi weyse.
Way sugi weysa camal.
Dheesha.